Adiga hooyadaa ku taal.
Waxaa naga tuurayna maxaa ka khaldan?
Ka qabo waxa gabadha dulliga dulligu dhalay ka qabo muxuu yahay
Dadka ciilan, dadka
May waa tuuray. Ruuxa
Qofkan ciilana
ciilan, dadka ciilan,
uskaga.
caytamayaa ku ahaanaar waa nin xanuunsanaya.
dadka ciilan ee Cabdimaalig qabiilka ku eryanayow. Cabdimaalig waa nin baadhka saraa, baadhka sare eeg, waa nin Sacad Yoonisa.
Waxaas waa reeraha waalan.
Carar waa taase, taga xiro Sacad Yoonis oo ka soo qabsada haddaad rag tihiin. Waa laydin ogyahay wax eryanayaaye, waa kuwa reabtigii ee halkan ka caytamaya iminka. Waa adiga yaa buqdharkayn, buqdharkayn, buqdharkayn meel.
Maanta Cabdikariinow, maanta Cabdikariinow, reerka inankan argagixisada dabadhigay waa habar maxbuustii. Ilaahay baan ku
Waa iyaga wax eryanayaa, anaa idin leh iminka kan aniga Kan aniga iminka caayaya waa habar maxbuus, anaa idin leh.
Waa iyagii miyaa?
Cabdimaalig wallaahi iyo bilaahi Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nin
Waa kaa dhacayaa tolmo lama caayi karo.
In adeer lama caayi karo gabadha annaga.
Gabadha ayaa la baayo.
Cabdimaalig wax ka sheega.
Gabadhaasi waxaan ra'yi ahayn kama hadasho, topic bay ka hadashaa, akhlaaqdeeduna way fiican tahay.
Horaad baa ku salaamaya Cabdikariinow.
Daa gabadhu ha dhamaysato.
Habar Jeclo Sacad Yoonis baad ka urinaysaan.
Ibraahim baan siinayaa isagina adeer.
Cabdimaalig Sacad Yoonis baad ka urinaysaane, dee soo badheedha, soo baxa, asaladiina wasee, soo baxa. Cabdimaalig Cirana waxba kama oga, administrationkiisuna waxba kama oga. Kuwii isaga reerabtigii ahaabuu ka baqay inay maxay daytay ilaa waa ninkaa maxaan ku idhaha samafalahaaye, iyagaa awalna ina Biixi kusoo diri jiray. Waa laydin og yahay, soo baxa. Cabdimaalig waxba laga qaadi maayo. Ninkii halkaa u soo gala ee xitaa Habar Yoonisa ee wax ka sheega Cabdimaalig, maba jiro nin Habar Yoonisa wax ka sheegi karaaye. Haddii aad wax ka sheegtaan, makhnuudiintii Abaarso iyo makhnuudiintii waxaan ku idhi Anderson Cooper soo dhaweeyey ayaa tihiin. Anaa idiin sheegaye, wallaahi inaan la kala gabanayn oo bilaahi inaan la kala gabanayn. Soomaalina asalanba waxaan uga digayaa, Soomaaliya diintii Islaamka halka loo wado waad aragtaan. Ninkii maanta ku soohan shahaadada iyo diinta waxaa lagu shaabadaynayaa Al-Shabaab, waana arrimihii ay ka shaqaynayeen westernku inta badan ee nimankan maamulada joogana ay waxaan ku idhaa u shaqeeyaan Zionistaha ay u shaqeeyaan, oo inta wadaada iyo inta sheekha iyo inta oo asturan laxayd la laayo oo lagu shabadeeyo Al-Shabaab. Waa haykalka ay la joogaan, maxaan ku idhaahdaayey nimankan maxay eedeytay western society-gu arrinta diinta muslimka loogu tashaday.
Habartan cajuusada maxay ka hadlaysaa niyo?
War heedhe, maxaa qaldan?
Waar bax
War niyo, maxaa qaldan? Nimankan maxay ahaayeen?
Waar Dhulbahantow, Dhulbahantow.
Inantii miyay ka
Dee anu mayaan garanayaa dee dadkan niyo maxay inaadeer igu yaabta inaadeer dee qof meesha soo qabto. War idinkoo dhan maydin wada daadiyaa marka ile qofka meesha soo qabto anu garan maaye.
Inantu way dhammaysatay.
Maba garanaya qofkani.
Qabsada habar Dhulbahantow, Dhulbahantow,
Cabdikariinow, bal soo hordhig, miyaad ka baxday?
Maxay ahaayeen?
Dee horta waad salaamantahay.
War bal inaadeer, war yaadheen, war nuurka gala inaadeer. Ibraahim baa idinku soo horreeyey, bal inaadeer yeesho.
Dhulbahantow, xoolihiina naga qabsada, ilmaadeerayaal.
Inaadeer raalli lahaa tolmooni.
Ma qaataa?
Cilmiyow, wareedhe, cilmiyow, inaadeer dee horta ma ay sugtaan ilmaadeer rayaal manu hadalka ma idin qaybiyaa? Bal suga ilmaadeer rayaal, horta tulmooga inaadeer raalli ahaw. Dadka meesha soo qabsanaya, dee qof baa soo qabsanaya, waa uu qofka haddaan ogahay mo inuu hadlayo waxaa ku hadlay ma soo qabteen. Raalli ahaw, cidaba ma soo qabanaya inaadeer, aniguna waa ka baxaya meesha, keligii baa ka dhex hadlaya. Dee dadkan maxay ahaayeen laakiin caytamaya?
Ma qabo adiga waxaan makhnuudiintan waa nimankii Anderson Cooper ha iska caytameene, iska daa.
Bismillaahi raxmaan.
Waa Anderson Cooper.
Waaya Inaadeer Ibraahim baan siinaya. Ibraahim oo soo dhowow. Ibraahim baa ugu soo horreeyay dadka ku xigay gabadha. Ibraahim.
Galool u dhiib, galool baan u dhiibaya, wax yar gaas baan qaadanaya, galool u dhiib.
Galool mudh buu ku jiraa waaya. Waaga ma ka qaataa niyo?
Waaya, cilmiyow, cilmiyow, qaado.
Halkaan ka qaadanaa niyo.
Ha, horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin niyow.
Ya.
Aad baan idiin salaamaya.
Cilmi baa ku xigtaa inaad irhaaniya isu waayahay isu.
Ha, niyow, horta warbixinta Cabdilaahi Ceeldoon shiikha niyo laba qodob baan ka dhiibaya. Horta siyaasaddii Somaliland waxay ku aruurtay ninkii ka soo horjeesta inay ka dhigaan argagixiso. Haddeer Muuse Biixi xukuumaddii Kulmiye ninkan dhowr jeer baa la xidha waaya, xukuumad dambaa beddeshay oo Cira haysto, ma garan. Ninkani xukuumaddii Ciro kelmaduu yidhi ninkani, waxaana dabagalay nimankii Garxajis ee weliba Habar Yuunis oo weliba maamulka haysta hadda jira meesha ka jira baa ninkan dabagalay. Heer waxaa la gaadhay, waxaa lagu soo ogeysiiyey in nimankii Habar Yoonis xataa Facebookyada waxay ku soo qoreen, hadday xukuumadda maanta Ciro hadduu wax ka qaban waayo ninkan, annagaa wallaahi annagoo jamhada oo haa baanu dilaynaa, kow baanu kaga siinaynaa.
Hadda waa Habar Yoonis weeye nimanka saa u hadlayo, Facebooka ku soo qoraya iyo media, ma garan.
Laakiin sababta maxay tahay ninka loo eryanayo oo dadkao dhan?
Ninkan waxaa loo eryanayaa niyow systemka meesha ka jira iyo xaqdarrada buu ninkanu ka hadlaa. Inaade ninkanna waxaa loo eryanayaa Muuse Bixi shalay Habar Yoonis qabiil bay ninkan ka dhigta, Garxajis qabiil bay ka dhigeen. Ha soo daayo Muuse Bixi, Habar Awal ha soo dayso, anaan yeeli mayno, ninkan qabiil baa haysta, hala soo daayo, waa isqaawinayna. Waad aragtay wixii ka dhacay. Ninkii waa la sii daaya. Waxa la ninkan waa nin qabiile, niyahu qabiil baa u doodayey, deena Muuse sii daa. Waad aragtay, waa la sii daayey. Maanta qabiilkee u dooday? Ma Habar Awal baa xidhatay meesha joogta? Waa may. Ma Kulmiyaa jooga? Waa may. Ninka maanta cidda bacsatay waa Habar Yoonis weeye, waa Garxajis nimanka bacsanaya, weliba Habar Jeclona la mid tahay Iyagiyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo baa ninkan ku mudacay oo bacsanaya.
Waa xaqiiq.
Burcana habeen madow buu ka baxay ninkan markii la yidhi niman baa weerarku waa jamhadihii meesha ka bilaabmay ee Habar Yoonis baa raba inay ku dilaan ee meesha iskaga tag, kamuu bixin xukuumad darteed ma bixin.
Inaadeer, hadal khaldan baad haysaa. No, hadalkaasi run maaha. May, Cabdimaalig maaha Habar Yoonis waxa eryanayaa hadalkaa meel.
Waa sug, waa sug.
Dee annaga
Waaya, cilmi ha dhameeya inaad Tolmoog adaan ku siinaya inaad waxa kaga duwan tahay waad sheegaysaa.
Cabdikariin waa siine ha sugto inantu, anaa dee waan ka soo horreynay, marka inanku markuu
Ha, may, Axmed baan ku xijinaya. Axmed, war ninkaa Axmed baan aad baan kusoo dhaweynay, Axmed.
Waa Cabdikariin, waa salaam.
Marka markii loo sheegay oo la yidhi xataa gabadhiisa waxaa la odhan waa lagu dilaya, Burcaa lagugu dhex dilaya, waxaa ku dilaya nimankii jabhaddii Habar Jeclo ee jabhaddii Habar Yoonis, inay ku dilaan bay doonayaan. Facebookana way ku soo qoreen si badheedha, waad aragtay, anigu waan akhriyey. Habar Yoonisoo badheedha ay tiri annagoo jabhada iyo annaanu nahay SPB, magaca Ilaahay gacan biraanu iskaga qabanana haddii Cira uu xidhi waayo ninkaa. Ninkii waa loo tashaday, jamhadihii baa u tashaday inay dilaan bay rabeen. Ninkii habeen madow buu meesha iskaga baxay. Wuxuu yimi boqol iyo halkaa buu yimi, Sacad Yooniski buu u yimi. Hadda waxay ku leeyihiin Laasacaanood buu jira. War hadduu Laasacaanood yimaado annagaa soo dhoweynana, magaca Ilaahay. Adeer gacal iyo ninkani hana nooga dhiginna inuu habar war Habar Awal maantaba kursi bay haysaa. Ruwaayad baa la iskaga wixii inaad wixii aynu fahanaa wacan. Cabdigariino, ma aha inaynu ruwaayad isku sheegno. Shalay dhaliil buu sameeyey xukuumad Kulmiya, maantana dhaliil xukuumad maamul uu wato Cira buu ka hadla. Ninkii argagixisaa lagu tilmaamo shalayna Habar Yoonis
Oo reerkiisii ah, oo reerkiisii ah.
Oo reerkiisiiya.
Waay.
Shalay Habar Yoonis nin qabiil bay ka dhigtay ninkan. Car soo daayo Muuse, ninkan Kulmiya weeye, Habar Awal baa haysata, way isqaawiyeen, qaylo dhaan. Maanta markuu ka soo horjeestay xukuumadda Ciro iyo arrimahan uu wado ba waxay ka dhigeen nimankii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo inuu ninkani argagixiso yahay. Haddaba saa ku noqon maayo nin argagixiso. Ninkan Habar Awalna dalka kama baxsan, cidna kama baxsan, Kulmiyana kama baxsan. Habar Yoonis baa dalka ka baxsatay iyo Habar Jeclo. Maantana dhul amni buu jooga, argagixisana maaha. Laascaanood baana ku soo dhoweynaya, waa nin sabanfala, Ilaahay yaqaana, wixii niyahow edabdaro ku wada wuu arka. Tolkiinna waa Sacad Yooniso, waxa waa u qaban waaye. War niman laga adkaaday, Sacad Yoonis dusha laga haysto, la baabiiyey oo niyo maskaxda iyo
Ayaa kugu yidhi Sacad Yoonis waxba uma qaban karaan? Ayaa kugu yidhi?
Bal sug, bal sug, waaye.
Dee waa kaasi, ha laga soo
Bal cilmiyow, bal soo koob, waaye, soo koob, soo koob. Gabadhu iyadaa Sacad Yoonis, iyadaa Sacad Yoonis.
Adigu Dhulbahantaabaa tahay, wax kaa quseeya arrinkan ma jirto.
Waaye.
Eeg, nin Dhulbahantaabaa tahay, ma aha inaad Cabdimaalig iyo reerkooda.
Inaad soo koobo. Sacad Yoonis waa niman SSC Khaatumaayo. Bal aan soo koobo hadal niyow niman aan soo koobo.
Aye, waaye.
Niyow ninkan samafala wey
Hawl kuu taala adiga ma aha Cabdimaalig arrinkiisu.
Haye.
Inaadan Cabdimaalig, Cabdigariino, mid baan kuu sheegay hal qodob. Ninkan nin qabiil ma aha, nin siyaasadeedna maaha. Waad arkay hadduu nin qabiil aan rabno inaan qabiil ahaan u dillo. Shalaydii u dambaysay xabaddu aan iskugu kaya jirtay waa nimankii jaamacsiyaada reer Warsame oo kuwa waddada u tilmaamaya intay qabteen ay dhan war halkaa ka duso, halkaa waxaa fadhiya ciidamadii SSC, taa ka wareego, taa maro, taa ka leexo. Haye, ninkan waa nin samafala. Markuu ka soo jeestay Ciro iyo xukuumaddan ruwaayadan filmaanta ee waddo oo waxay dhaheen waa argagixiso, waa ruwaayadda. Waa ninkan waa nin samafala, Ilaahay yaqaana. Annagoo Dhulba'antaaba soo dhaweynayna, Laascaanood ku soo dhaweynayna, gacmo ku soo dhaweynayna. Habar Yoonisay iyo Habar Jecloy, dalka waxaad ka wadaan ka joojiye.
Aan soo dhicino.
Ma Habar Awal baa dalka joogta maanta mise Muusa joog? Muuse inagaga dhigtay iyo Habar Awal. War dalkii Muuse iyo Habar Awal ma xukumaane, cidda xukunta waa la ogyahay. Ee niyo wax ka bedela niyo Cirana inaynan ceeldoonay. Ninkaa baxsaday, ninkaa heerkaa gaadhsiiyey, nimankaa Sacad Yoonisna Ninkaa inaadan naasaha ka jaraniyo oo
Axmed baan siinaya.
Way.
Aad iyo aad inaad runta waa kaba
Axmed baan siinaya, Axmed.
Waar waad dhigtay cilmi, meel fiican Meel fiican baad dhigtay dee.
Waaye, waa mahadsantahay. Axmedow, inaad bal soo dhowow laandheer war Axmed, long time.
Waa ku ku salaamaya.
Axmed, soo dhowow inaad bal waran. Bal aragtidaada ku dara inaad sida adigu wax u aragtay adiguna haa.
Dhammaantiinna waa salaamantihiin. Ninkan arrinkiisu waa saddex arrimood oo isbarkan ama qofka biniaadanka maalinba dee meel buu joogaa sibaa loo isticmaali karaa. Arrinka koowaad ee horta ka isticmaal ka hadlayna waxa weeye ninkan horta isagu waa kuma? Taasi waa arrin. Ninkani nin waa qof la adeegsado oo mataqaanaa dee dadka globalkii ama ha noqdaan dowladahan Khaliijka ama ha noqdaan nimankan caalamiga ah ee argixisada ah ay adeegsadaan weeyaan. Marka horena kolba meel loo guuro oo reer lagu shaambadeeyo la yidhahdo reerkaasaa diidan ama kaasaa diidan ama kaasaa diidan la yidhahdo. Marka imika marka laga yimaado aragtidii hore ee dowladdii Muuse Biixi iyo xilligii Axmed Siilaanyo la xidhay, xadhigyadii isxigxigay, isaga laftiisa securitygiisa wuxuu u baqay dowladda Etoobiya sirdoonkeedu active ahaa inay meesha ka dhex qaadato gobolada mataqaanaa gobolka Togdheer. Wuu orday xilligii Farmaajo waa kii koonfur tegey, wuu soo noqday haddana aduu waa shaqaynayay intaasoo dhan. Laakiin arrinkiisu imika maanta waxa weyaan halkee arrintiisu ay taagantahay weeyaan. Khaatumo ninkan waxa u isticmaali kartaa political goalkooda, maadaama Garxajis dalka uu maamulo, iyagoo sayrka ka istaagi karaan. Waxa weeyaan saaxiibkaa saaxiibkii waa saaxiibkaa. Taas waa siyaasadina.
The
enemy's friend, the enemy's friend is my friend.
War bal sug.
The enemy's enemy is my friend. The enemy's enemy is my friend.
Iyagoo ku socdo.
Maxaa wareedha wiilku ha hadlay, Axmed suga ilmaadeer, nin siyaasi wey Axmed, annagaa isnaqaane. Daayo wiilka, bal ha dhamaysta hadalkeeda.
Intaas taa halkaa waad ka qaadan kartaa oo maalinkan maanta dee aragtidaa is haysa ninkaasi waxbuu ka tari karaa. Arrinka kale meesha yaallana waxa weeyaan Habar Jeclo ninkan ma aqbalayso in deegaankan isaguna uu yimaado, maadaama isku dhaca beeluhu uu jiro oo ciidanka madaniga iyo Khaatuma is hor fadhiyaan. Arrintaasina Habar Jeclo ninkaa eegan kari mayso, waayo waxay arkaan inuu yahay
Aad bay xasaasiyad bay ka qabaan, laakiin Axmedow maxay tahay Xasaasiyadda ay ka qabaan?
nin threaten ku ah.
Haye.
Marka waayo waa nin xog gudbin kara. Isaga laftigiisuna xilligan xaadirka socodku inuu halkan dhigay waa suuragal, laakiin inuu dee gudbo oo uu maaragtay jiidii halkii asxaabtiisii hore ay tagtay uu gaadho ayuu doonayo, ilaa iyo Khaatumo iyo dee laga sii saaciido oo asxaabtiisa wixii friends uu leeyahay sii tabaabusheeyaan. Way ku simi weyday.
Waaye, ma ama bixin aninka marka waxaad leedahay ama bixiya.
Dee haa, ninka horta waa nin hawl badan niyow. Haddii xukun ama reer uu maanta meel ku joogi lahaana dee kuwan leeyahay uu ka ordaya waa reerkiisii weeyaan.
Niyow, laakiin Axmedow Wallaahi maalin dhoweyd mid buu ka soo daayay, 10,000 buu ka bixiyey ninkaas, nin buu ka soo daayay.
War waa kaash ninkan wixiisu wuxuu saacado kooban
Nin horta ma aqaan waxa wax siiyey, anigu ummad baa wax siisaan isiri haye. Waa howlo dheere.
Saacado kooban buu lacag badan ku keenaya ninkani. Marka waxa weeye ninku waa nin runtii la isticmaalayo, waa nin luqadda Carabiga ku hadla, waa nin idaacadahan caalamiga wax ku qoraya Aljazeera, waa nin ra'yiga dalka iyo dadkan Somaliland sheeganaya kasoo horjeeda, waa nin beeshu doono isku dhigaya, waa nin dhanku doono u dhaqaaqaya. Marka dee nin aad u hawl badan oo runtii intaasoo meelood ka kooban weeyaane dee, laakiin qof reer ama qabiil uu gosha gashan karo oo maanta uu ku faani karo ama odhan karo hebel la taaban maayo maaha.
Ma aha, ma Ma aha.
Waa nin la iskala baxayo oo hawl badan, laakiin qolo walba malaha saydhka uu ka taagan yahay markaas siyaasadda ay ka isticmaali karaan.
Qolo kasta Balayn bay leedahay Axmedow, ha waa fahmaya, ha aad weyn.
Inay ka isticmaalaan baa qurux badan, laakiin isagu aanu qof saasan u arkaa. Waan ka baxay.
Waa mahadsantahay inaader Axmed. Waaye Axmed, waa mahadsanta. Waxaan siinayaa Ibrahim, ma kugu soo celiya adiga mise waa hadayto golol waa ku dhaafiy mise Hani baan siiya? Shidaal baan qaadanayaa buu yiri. Hani baan siinaya, Haniya soo dhow. Waxaan siinayaa marka Iimaan adna ku siinaya inaader sug waay iyo Ayuub.
Waa qol maxay tahay qof kale sii Cabdikariin aan ku xigay qof kale.
Iimaanay qaado.
Haa, waan ku salaamayaa Cabdikariinow, adiga iyo asxaabtaadaba aad baan idin salaam.
Bal soo dhowow ina adeer, bal ninkan aynu ka hadlaynay, bal soo dhowow. Ninkan sidee u aragta adigu?
Cabdimaalig baa ka hadlaysiin?
Haa, ninkan wadaadka ah ee maanta soo hadlay ee waa la eryanayaa.
Aniyo Cabdimaalig horta waxa weeyaan dee waa nin wadaada kolley oo samafale ah. Hase yeeshee samafalkiisaana dee waxbaa ku hoos jira, wax fara badan baa ku hoos jira. Waxaanu la mid yahay raggii hore ee Somaliland lagu xidhxidhi jiray ee marba la sii dayn jiray ee aakhirkana dee halkaynu isla ognahay kasoo muuqan jiray. Isaguna halkii unbuu ku socdaa. In badan ayuu ku marmarsoodaa inuu Somaliland aflagaadeeyo isagoo meel kale u socda. Sidaa laajigeedunbaa marba lagu xidhayay, laakiin baroorta ceesaanta way ka weyn tahay. Halkii uu u socday unbuu iminkana jidkeedii sii hayaa. Waxaana laga yaabaa inuu xaggiina dee uu jid kasii dhigto oo aad idinku dee ma garanaysaa sii jid marisaan.
Sidii horeba u dhici jirtay ee dad qolyihiina Soomaaliya taageersan iyo kuwa Soomaaliya kasoo jeedaaba aad shacabka ugu garaaci jirteen hebel sunne iyo nimankii kale aad garanaysaan, Gamacdiid iyo hebel iyo dhan lahaa ee shacabka loogu garaaci jiray.
Waxaas mayagaana soo maray inaadeer kuwaas
La odhan jiray dulmi baa lagu hayaa. Ii kaada Cabdikariino, la odhan jiray dulmi baa lagu hayaa, dad samafala baa la dhibaataynayaa inadeer nimanka.